Qarax miinahoo lagu xiray derbiga jaamacadda Afrikan ayaa goordhow waxa uu ka dhacay agagarka saldhigga degmada Warta Nabadda ah ee magaalada Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, qaraxa ayaa la doonayay in lala eegto ciidamo ka tirsan dowladda oo saarnaa gaari, waxaana la sheegay in miinada ay qaraxday markii uu dhaafay gaariga ay saarnaayeen ciidamada. Afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo ka hadlay goobta qaraxu ka dhacay ayaa inaysan jirin wax khasaare ah oo uu geystay qaraxani.
Waxaan u mahad celinaynaa marka hore laamaha warbaahinta madax bannaan, gaar ahaan kuwii soo gaaray goobta uu shilka ka dhacay oo ah inta u dhaxaysa jaamacadda Savana iyo jaamacadda Afrika oo ku taalla waddada Xararyaale ee magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaan arxanlaawayaasha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulkeenna qalabka ay u isticmaalayaan sidii ay waxyeello ugu geysan lahaayeen. Isla markiiba goobta shilka uu ka dhacay oo ay marayeen ciidamo ka tirsan booliiska, waxaa soo gaaray ciidamo gurmad ah. Ma jiraan wax khasaare ah oo haba yaraatee soo gaaray ciidamadeenna iyo dadka rayidka ah ee goobta ku sugnaa labadaba. Ahaa qaraxyada dhulka lagu aaso ee loo yaqaano miinooyinka. Waa arkaysaan derbiga iga dambeeya khasaaraha uu geystay. Waa wuxuu Ilaahay ku ekeysiiyey halkan aad arkaysaan ee ah derbigiina ma dumin, laakiin qalabka ay adeegsadeen waxaa ka mid ah sida laamaha dambi baarista ama marka ay qaraxyo dhacaan qalabka aan helno. Waxay tani markhaati u tahay ujeeddadoodu inay ahayd in ay ku xasuuqaan ciidan ka tirsan dowladda ama ay dhibaata ugu geystaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waad arkaysaan in ciidamadeennu ay had iyo jeer har iyo habeen u taagan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa in arxanlaawayaasha, dhagarqabayaasha duuga ama aasa miinooyinka xaafadaha iyo guryaha ay ka soo baxaan waa taqaaniin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo soo sheegtaan haddii shaki ama tuhun uu idinka galo qof kale ama muwaadin kale oo Soomaali ah dhaqdhaqaaq uu samaynayo. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiqadar Bulshaawi Yare, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.